Soomaali guud ahaan, meel kasta oo dunida joogtaanba, dalka gudihiisa iyo dabadiisaba, arrin aan ka seexani waaye xalay oo calool xanuun igu riday, hooyo Soomaaliyeed oo dalkeedii ku dhex dulman. Weligay anigu intaan halkan fadhiistay qof kamaan hadal, laakiin arrinkani waxaan dareemayaa inaan dembiile ahay haddaan ka aamuso oon baadilkan ii muuqdaan aamuso, dembiile ayaa noqonaya. Inaan guilty ahay baan dareemaya. Marka waxaan go'aansaday inaan ka hadlo oon Soomaali soo dhex dhigo oon Soomaalina weheshado. Soomaali, dowladda Soomaaliya, Baarlamaanka Soomaaliya, qof kastoo waxgarada, dadka sharciga yaqaana, kuwa xaqa iyo baadilka kala yaqaana, culummada iyo wax allo wax aqoon-yahan Soomaaliyeed, meel kastoo dunida joogtaanba, waxaan idinka rajaynayaa inaad igala qayb gashaan arrinkani aan soo wado ee baadilka. Waxaan dhegaystay hooyo Soomaaliyeed oo waxbaratay oo la idhaha Faadumo Jibriil oo PhD oo Soomaaliya oo dalkeega ku dhex dulman. Hooyo markay sharci weyday waxay leedahay: "Hayga aasina, waxaygii baa la haystaaye." Waxaa keenaysa kelmadaas waxa weeyaan markay meel alla meel ay u kacdo weydo qofku, nowhere to go markay noqoto, waa xagga Alla ayuu u cararaa. Marka waxay tiri: "Yaan layga aasin, gurigaygii baa la haystaaye." Marka waxay sheegaysaa hadalkeedaasi waxaa la yidhaahda awood darro, powerlessness waxaa la yidhaahdo ayuu sheegaya. Marka innagoo Soomaaliya ayaa iyada power u ah oo ag joogsanayna. Soomaali, waxaan rabaa inaad igala qayb gashaan qadiyadani. Baarlamanka Soomaaliyeed baan fariinta ugu horeysa u dirayaa. Baarlamanka, qadiyadani toos bay idinka idin khusaysaa. Waxaa idin khusaysaa Soomaali, idinka ayaa sharciga uga mas-uula. Waxa dembigani galay ee guriga qaatana waa horjoogihiina, waa eelayga madow idin hor fadhiya ee tuugga wey waxa guriga qaata. Xaajiyadani waxay ka cabanaysaa waa ninka la yidhaha Aadan Madoobe ee baarlamanka hor fadhiya. Aadan Madoobe waa tuug, waa tuug. Soomaali o dhan way aragta, hadalkiisaad ka garanaysaa inuu tuug yahay. Qofka bini aadanka markuu sare joogo, uu meel istaagan yahay, uu labisan yahay, hadalka ayaa miisaama qofka. Qofka lama miisaami karo, bini aadan kuma miisaamaan, laakiin markuu hadlaad garanaysaa. Anuu hadalkiisaan arkay, markuu hadhadlaayo, uu kabadhan u ordaayo, waan gartay inuu tuug yahay. Marka baarlamanka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inaad mooshin ka keentaan ninkani, mooshin inaad ka keentaanood gurigan hooyada Soomaaliyeed uga saartaan. Gurigeediibuu haystaa, shaarkii dowladda ayuu ku qaatay, gurigaaga ku haystaa, qofkii lahaana halkan u jooga. Sharcigana waa ninka labaad ee dowladda Soomaaliya, ninka labaad wey. Markuu kay labaad uu dhulkii xadayo, uu guryihii xadayo, oo guri dadkii lahaa ay taagan yihiin isaga uu degan yahay, malkeen wax ka raadinaa? Markaa Soomaali meel aan tagnaa ma jirto, soomaa? Ha iga aasinay dee markaa noqonaysa dee meel kaloo loo kacaya ma jirto. Faadumo Jibriil waa hooyo Soomaaliyeed, hooyo waxbaratay oo PhD weeye. Gurigeedu wuxuu ku yaallaa Baydhaba, wuxuu ka soo horjeedaa iskuulka 11-ka Oktoobar la yidhaahdo, Nofembar la yidhahdo ayuu ka soo horjeedaa gurigaas. Marka madaxweynaha Lafta Gareen, dowladda Koonfur Galbeed, dhammaantiin odayadooda, ninka baarlamanka haysta, dhammaantood fariin baan u diraynaa. Wixii Soomaaliya ee damiir leh, ee dadnimo leh, ee xishoonaya, ee Ilaahay yaqaana, ee xaq iyo baadil kala garanaya, hooyadaa ha loo gurmado. Amba Soomaaliya aanu isku raacnay in anagu guri u dhisno oo collection u samayno oo fundraising loo sameeyo, guri loo dhiso, amba gurigeedaa muuqda aan uga qaadno ninkaas. Carabtu waxay tidhaahdaa qofka tuuga ah ee la yaqaano, waxay tidhaahdaa: "Hada huwa xaraami biruqsa istimaara." Yani waxa weeyaan waa tuug sharciyeysan, tuug sharciyeysan weeyaan. Aadamadu waa sharci wuxuu ku dhacayahay, waa tuug. Isagoo tuuga ayuu baarlamankiina hor fadhiya, waa guddoomiyihii baarlamanka, dadkiina uu xadaya. Tuug sharciyeysan baa la waxaa la yidhahdaa bandit autorisé ayaa afka Faransiiskana lagu dhahdaa. Isagoo dowladdii, sharcigii dowladda haysta ayuu dalkiina xadaya. Marka waxaan ka codsanaynaa baarlamanka, qof kasta oo damiir leh, qof kasta oo Soomaaliya, qof kasta oo ka xun qof Soomaaliyeed oo Soomaaliya lagu dhex dhacayo, gurigiisa lagu haysto, oo nin weliba guddoomiyihii baarlamanka oo mooryaanay haysto, Soomaaliya inaan u gurmanaa loo baahan, laynooga baahan yahay. Waxaan idinka rabaa cajaladdan inaad idla fogaysaan, Soomaaliya, dadkaan isku xidhannahay ee baadilka neceb ee xaqudirirka. Nin kastoo xaqudirira oo xaqa u hadlo oo baadilka neceb, waxaan ka rajaynaynaa inaad cajaladdan igala qayb gashaan, inaad ka hadashaan hooyada Xamar ku dulman.
Eele Ilaahay baan ku xawilay bay leedahay. Waa markay awood kala weyda, waa halkii ugu dambaysay, waa last weelki weeye. Qofku markuu awood kala waayo, Alluu talada saartaa. Waxay leedahay Allaan ku xawilay, laakiin hadduu dhinto hayga aasina. Waayo wax u shaqaynaya weyda, wax sharci oo u shaqeeya iyo cid wax u qabata iyo meel ay ku dacwooto iyo weydo, albaab walba uu isa soo xidhay. Wuxuuna isku xidhayaa tuuggii waxaday baa dowladdii madax ka ah. Waxa weeyaan waa bandit autorisé, waxa weeyaan xaaraami biruqsi wistimaara ayaa dalkii xaday oo hooyadan xaday. Hooyadani waa inaan Soomaaliya u gurmanaa. Baarlamanku waa inaad mooshinka keentaan ood odaygan tuugga ah wadankii Soomaaliyeed, baarlamankii Soomaaliyeed tuug ma hor fadhiyi karo ummadii oo taagan wuxoodii xadaye. Inaad daaqada ka saartaan baan idinka rajaynaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekhow, bal sharcigu ha shaqeeyo. Hooyadaa Xamar dhexdeeda ku dulman ee gurigeedii la qaatay, ee guddoomiyihii baarlamanku qaatay, ee meel alla meel ay u ordo weyday, ee meel ay ku dacwooto weyday, oo wax garab qabta ay weyday, ee Xamar dhexdeeda ka allabariday ee tidhi Ilaahay baan ku xawilay, dee sharciga ha shaqeeyo. Xasanow, adaa ka mas-uula dalkani. Maxkamadu ha shaqeeyaan, sharcigu ha shaqeeyo. Gurigaasi Baydhabuu ku yaalla, iyada ayaa iska leh. Lafta Gareen baan isagana u sheegaynaa fariinta. Lafta Gareenow, xaqdaraa meeshaa ka jirta, xoog baa guriga xaajadaa lagu haystaa. Hooyadaa weyn ee gurigeedaas waxaa lagu haystaa waa xaqdaro. Inaad u gurmataan baan doonaynaa Soomaaliyeed oo nagala qayb gashaan guriga maamada laga dhacay ee u qaatay ninka tuugga ah ee sharciyeysan, bandit autorisé-gaas gurigaa u qaatay. Aad baa idin salaamaya, Soomaaliya.